Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay dib u soo nooleysay xiisaha ay u qabto difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Faransiiska ee Jules Kounde, iyagoo u arkaa bedelka difaaca naadiga Bournemouth ee Dean Huijsen oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Chelsea ayaa horey iskugu dayday inay la soo wareegto Jules Kounde sanadkii 2022-kii markii uu ka tirsanaa naadiga Sevilla, balse wadahadaladu way fashilmeen, taasoo fursad siisay kooxda Barcelona in ay la soo wareegto xidigan Faransiiska ah. Hadda Chelsea waxa ay diyaar u tahay inay dalab cusub ay ka gudbiso Jules Kounde, iyagoo rumaysan in kartidiisa uu kaga ciyaari karo labada boos ee difaaca dhexe iyo garabka midig ee muhiim ay u tahay kooxdooda ee Blues. Dhanka kale, Dean Huijsen oo 19 sano jir ayaa soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub kadib bandhigiisii cajiibka ahaa ee naadiga Bournemouth ee ku ciyaarta gegada Vitality Stadium. Real Madrid ayaa si dhow ula socota xaaladda Dean Huijsen, iyagoo u arka xidig mustaqbal leh oo xoojin kara difaacooda. Dean Huijsen oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Malaga, Juventus iyo kooxda Roma ka hor inta uusan uu ku biirin naadiga Bournemouth xagaagii hore, waxaana uu sidoo kale matalay xulka qaranka Spain. Dean Huijsen oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Holland oo qaatay dhalashada dalka Spain. Kooxda Chelsea ayaa u aragta Jules Kounde inuu yahay bedel ku habboon haddii ay ku guuldareystaan saxiixa Dean Huijsen, maadaama Jules Kounde uu leeyahay waayo aragnimo sare oo heer sare ah, islamarkaana uu horey ugu soo ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Jules Kounde ayaa weli ka go-an inuu sii joogo kooxdiisa Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou, inkastoo booskiisa difaaca dhexe oo hoos u dhaca ku yimid tan iyo imaatinka difaacyada cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Waa xili suuqa kala iibsiga uu xiise leeyahay, iyadoo kooxaha waaweyn ay isku dayayaan inay xoojiyaan safkooda ka hor xilli ciyaareedka cusub. Dhanka kale, Liverpool ayaa aaminsan inay ku guuleysan doonto saxiixa weeraryahanka naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden ee Alexander Isak xagaagan, inkastoo tartan loogu jiro xidigan uu sii xoogeystay. Sida uu sheegay saxafiga Bailey, kooxda ka dhisan magaala xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside ayaa Alexander Isak u calaamadeysatay bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan si ay ugu xoojiyaan safkooda hore ee tababaraha cusub ee Holandeeska ah oo Liverpool oo maamulo ee Arne Slot. Wararka ayaa sheegaya Liverpool inay diyaar u tahay inay jebiso rikoorkeeda suuqa kala iibsiga si ay u hesho xidigan asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea ee heysta dhalashada dalka Sweden ee Alexander Isak, iyagoo miiska saari doona dalab gaaraya 120 milyan oo geni. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, waxa uu ka badnaan doonaa lacagtii ay horey ugu soo iibsadeen weeraryahanka kasoo jeeda dalka Uruguay ee Darwin Núñez oo ay kasoo qaateen naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Bortuqiiska. 25 sano jirkan ayaa la filayaa inuu noqdo bedelka Darwin Núñez, kaasoo la rumaysan yahay inuu kooxda uu ka tegayo xagaagan, kaasoo ay xiiseynayaan kooxo badan oo ka dhisan Yurub. Atletico Madrid iyo kooxda AC Milan ayaa qeybka ah kooxahaas oo doonaya weeraryahanka kasoo jeeda dalka Uruguay ee Liverpool weerarka uga ciyaara ee Darwin Núñez. Sida laga soo xigtay wariyaha la yiraahdo Pele, Liverpool ayaa sidoo kale dooneysa inay Arsenal ay kaga guuleysato tartanka lagu jiro saxiixa weeraryahanka Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden ee Alexander Isak, iyadoo uu aragta inuu xoojin weyn u noqon karo weerarkeeda xil ciyaareedka dambe ee kooxda Liverpool weeyaane. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa ay si dhow ay la socotaa xidiga qadka dhexe uga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Pedri, iyagoo u arkay inuu yahay bartilmaameed ku habboon si loo xoojiyo qadkooda dhexe kooxda Citizens weeyaane.
Si kastaba ha ahaatee, kooxda Barcelona ma qorsheynayso in ay iibiso xidigeeda qadka dhexe uga ciyaara ee Pedri, maadaama uu yahay ciyaaryahan muhiim u ah mashruuca kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Bishii Janaayo 2025-ka, Pedri waxa uu cusbooneysiiyey qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa Juun 2030-ka ayuuna xidigan gaarsiiyey, taasoo muujinaysa sida ay ugu go-an tahay inuu dhiiga u daadiyo kooxda kubadda cagta ama kooxdiisa Barcelona weeyaane. Intaa waxaa dheer, Pedri waxa uu muujiyey hogaamin gudaha garoonka iyo dibadiisa, isagoo ka qayb qaatay 32 kulan xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigaysa qadka dhexe ee ugu daqiiqadaha badan ee kooxda uu hogaamiyo tababaraha kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick. Hansi Flick ayaa si gaara u ammaanay doorka Pedri ee kooxda, gaar ahaan bandhigiisa tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay diiradda saartay inay sii haysato ciyaartooydeeda ugu qiimaha badan, iyagoo dhowaan cusbooneysiiyey qandaraasyada Ronald Araujo oo kasoo jeeda dalka Uruguay iyo Gerard Martin, halka Gavi uusana si kol hore uu saxeexay qandaraas uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraadeed, inkastoo ay jirto xiisaha kooxda Citizens ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium oo ay ku dooneyso ciyaaryahanka khadka dhexe ku ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Pedri, waxa ay u muuqataa in aysan Barcelona ay diyaar u ahayn inuu ka tago xidigeeda khadka dhexe ugu ciyaaray xulka qaranka Spain ee La Roja ee Pedri, iyagoo u arka inuu udubdhexaad uu yahay mashruuca kooxda ee mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarta gegada Camp Nou. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid ayaa dooneysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Bruno Fernandes oo 30 sano jir ah. Real Madrid waxa ay dooneysaa inay xidigan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Agaasimaha ciyaaraha ee Arsenal ee dhowaan magacowday ee Andre ayaa lahaan doona howsha dhamaystirka heshiiska xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee La Roja ee Martin Zubimendi, iyadoo ay jirto xiisaha 26 sano jirkan ee ka socda dhanka iyo Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska dalka Ingiriiska kasoo baxa ee Mail. Kooxda Atletico Madrid ayaa dooneysa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez oo 24 sano jir ah, iyadoo kooxda Isbaanishka ay diyaarineyso dalab ku dhow 25 milyan oo geni oo lagu daray 21 sano jirka khadka dhexe ugu ciyaaray Spain ee Pablo si ay u hesho ku guuleystaha koobka adduunka ee Enzo Fernandez ee ku keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Metropolitano, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxay ee The Athletic. Enzo Fernandez, ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Blues iyo xulka qaranka Argentine, sidoo kale waxaa doonaya kooxaha kale ee Spain ka ciyaara ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Chelsea ayaa Enzo Fernandez waxa ay kusoo qaadatay lacag gaaraysa 110 milyan oo ay kaga soo qaadatay naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Bortuqiiska. Xidigan ayaana si fudud iskaga dhaqaaqi doono ama ugu tegi doonin kooxdiisa Blues ee ku ciyaarta gegada Stamford Bridge. Tababaraha akademiyadda kooxda Manchester United ee Colin Little ayaa sheegay in ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Cole Palmer uu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Shayaadiinta Cascas ee ka dhisan magaalada Manchester isagoo 16 sano jir ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada Villa Park Stadium ayaa ugu cadcad inay la soo wareegto saxiixa ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Noni Madueke oo 23 sano jir ah. Aston Villa ayaa dooneysay inay xidigan ay keento gegadeeda ay ku ciyaarto ee Villa Park Stadium, kooxdan oo ka dhisan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay ee Telegraph.